Waa meel shida weeyaan.
Aad iyo aad qiyaamiyaad moodaa inuu ka dhacay jaamka ay tahay le.
Aad iyo aad. Haa.
Marka ree Awdal waa idin salaamaya insha Allah. Laftirkayga magaalada waan usoo socdaaya, inoo xoreeya. Waxaan doonayaa inaan qayb ka noqdo magaaladayda.
Insha Allah. Waa la sugu imanaya magaalada Soomaaliyeed.
yaa Sooma.
Waa la sugu imanayaa.
Aad iyo aad. Nimcaana waa ku salaamaya, hadhow waan kusoo wacaya.
Haye.
Guuleyso.
Haye walaashay, haye walaale.
Isistila soo hadal de.
Waxaa soo qabataa Nimahilaacow, wax soo qabataa Kalxubi baa soo qabanaysaa, eegana waa soo qabanaysaa, waxaa kaloo soo qabanaysaa Kuweynna waa soo qabanaysaa gabadha iyo Kuweyn Saylac soo qabo, saddexda hablo soo qabo.
Soo dhawaada. Waa Soo haye, waa soo qaadayso, kafee baan samaysanay.
Hay.
Aad iyo aad.
Hay.
Bilaa kafee caana oo bilaa sokor bilaa caana ah.
Ama sismada ku soco.
Ku soco.
Inaadeer, waa idin salaamay dhammaantiin. Maanta dee dhulku waa adalyaaniya.
Aad iyo aad horta waa soo dhawaada.
Cabdilaahi.
Hawna.
Maanta gurigii Nimcaan baan fadhinaa. Mashir albaabadu u xidhan yahay baan qabanaa, ma mid albaab yaa.
Ugaasyadii baa la fadhinaa, soo maa?
Ugaaskii baan la fadhinaa, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Soo dhawaada.
Ugaasyadii baan la fadhinaa, ugaaskii baan la joognaa. Yaa ma fahantay? Waa waxaan ku dhahay qolkii ugu weynaayo Awdal State baan dhex fadhinaa dee, ma fahantay?
Soo dhawaada nabiga hore. Waxa weeye anu kor baan idinkala socdaa. Waxa weeyaan
Meel fog baa laga keenay baasha yaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Baasha waa loo soo samray.
Hay.
Waa loo samray baasha. Marka maanta inaad idinku gacanta ku haysaan anigu farxad weyn bay tahay, farxad weyn bay tahay inaad gacanta ku haysaan.
Baasha Nimcaano meel dheer baanu kasoo jiidnay, halganka waa socdaa, meel dheer baan baasha kasoo jiidnay.
Aad Wala guuleysanaya insha Allah kulley. Maantaanu rabnay 28-da bisha New York baan joognaa, xarunta United Nation kana soconaa galabta.
Sax.
Waxaan rabnay war weyn inuu soo baxo, wixii cagalaho carar oo anigii lahaa.
Si fiican.
Ilaahay wuxuu qadaray cimiladaa nagu xumaatay.
Sax.
Waxaa hadda dib u laabtay aduu 10,000 oo flight baa la kansalay afartii cisho dambeysay. Madaxweyneyaashii imanayay, madaxweynaha Soomaaliya ugu horeeyo, way baaqdeen. Marka annagaa joogna maanta. De hadduu madaxweynihii iman lahaa, waxa weeyaan wax weyn baa soo bixi lahaa, laakiinse 11-ka bisha labaad ayaa rajeynaa inay hawshii aan maaganayn ay ay qabsanto haddii Ilaah nagu simo.
Si fiican.
Marka anima yani hadda meel fiican bay wax noo marayaan. Waxa weeyaan in cagaha dhulka lagu hayo ni waajib.
Nimcaanow, haa, waayo waa daqiiqadaha u dambeysay baa la yidhi waa in cagaha dhulka lagu hayaa. Waxbay nooma hadhin, halganka intiisii u badnaa waanu waxaan ku waanu soo cagaadkeynay, wax yar baa inoo dhin Nimcaanow. Intaas iyo in ka badan baan waa rajaynaynaa calankeena iyo deegaankeena oo dhulkeena Awdal State banayo iyo calanka ummadda Soomaaliyeed buluuga cawaale waa marnaba laga tanaasuli karin inuu yahay muqadiska koowaad ee ugu horeeya. Taana waa rajaynaynaa. Sidoo kale dhalinyarada adaliyaanka ama wadhaf gaangina dee hambalyaha hawada kuusoo marinaya baa kuleeyahay, anigoo afkooda guud ku hadlaya Nimcaano, ma fahantay? Aad bay kuusoo salaamayaan. Hadda qoraalay soo qorax leeyahay Nimcaan naga fariinta naga gaadhsii.
Waa gudoobay. Nimankaas waxa weeyaan waa jiilka dahabiga noo kacay. Waxaad moodaa inay naga keni adag yihiin anagu jiilkaygii, walo inagu laftigeenu dhalinyar weli aanu waxaan dee anu oo da'yartana ku xisaabsannahay.
Si fiican.
Laakiinse waxaad moodaa raggaasi inay naga nasiib badan yihiin. Sidii calanka ka taagay oo nimankii goosadaha kaadida ku dhejiyey iyadoon wax weyni meesha jirin.
Sax.
Raggaas anigu milgiya sharafan u hayaa, niman milgiya sharafan u hayaa, waan ku faanaa.
Aad weyn ma inaad hawada islaan kuu soo maranayaan, ma fahantay? Yacnaha waa waraf gaangi, waa muqadiska koobaad, waa ragga dhulka xoreystay baan isleeyahay, ma ogtahay?
Ayo, aad baan ula socdaa niyo dhalinyar badan oo xataa dhibcaan baa idin soo adeejiya, wax la yidhi la xidhaa xataa waa ka warayaa.
Si fiican.
Niman waxaa jirta horta adduunkan mabda mar qura laisku raacay ma jirto. Mabaadi'du waxa weeyaan hadda jeeraa waa lasku qabtaa.
Sax.
Tol baa isku qabta, labooda dhashay baa isku qabta, labo isdhalay baa isku qabta, laakiinse hadba ka guuleysta ayaa lasoo raacaa. Inagu markaa yaynaan dhibin in nin tolkaayo uu kaasoo horjeesto, yaynan dhibka ku noqon in ku kula dhashay inuu kaasoo horjeestana yayna ku dhibin.
Si fiican. Exactly, ha.
Keliya adigu waxaad awoodda saartaa mabda'aaga iyo qiyamkaaga iyo wixii aad aaminsan tahay sidaad uga midha dhalin lahayd ama aad uga guuleysan lahayd kuwaas haysaan. Marka had iyo jeer alle waxaa lanagu mashquuliyaa kuwa inaga ah oo kasoo horeeya raggaan is hayno. Boqol jeer baa dhacday oo anigu waxaan u taagnaa 2016.
Nairobi magaalada dhahdo anagoo rag isku qabanay.
Sax.
Nimanka goostada ah. In niman tolka ah ay igu goobtaan anigii oo dagaal laga jafo.
Sax.
Ilaahay muxuu qadaray marka aniga meesha laga saaray in iyaga haddana soo gowraco oo ragga iga horjeegan iyaga ay soo gowracaan. Barnaamijkii loo diido ay u socdeen inay galaan oo Nairobi markaas oo ay barnaamijyo East African Community waxaas ay ka dhacayeen.
Aad
Marka iyagu magacan goostada bay ku yimaadeen, anigu xaggaasan ka socday koonfurta.
Sax.
Waa lay duulumaasideeyey.
Si fiican.
Waa lay duulumaasideeyey nimankaas, iyagaan isku daayay ilaa marka dambe kuwii tolkay ahaa ee ragga iga horjooga banaanka lasoo dhigo. Ya.
Hey.
Markaa nin kasta oo xigsada ama raggaa u shaqeeyaay u gowracay.
Si fiican.
Hal halba usoo baxaya nimayahuni.
Sax.
Waxa weeye idinku cagaha dhulku haya kani adayga, cagaha dhulku haya kani adayga, mabda'an in laga mabda duwanaadana waa inaad aaminto. Animaan hala aaminaada Ilaahay.
Horta mabda waa la kala duwanaanaya, ka kaloo dhashay baa kaa duwanaanaya, Nimcaano, ma ogtahay? Oo mabda waa la kala duwanaadaa.
Marka Markaad aragta nin tolkeena oo ragga hor ordaaya, u dejiya, la dagaalamina.
Sax. Sax.
Ya. U dejiyo, waxaa tirahdaa waad soo arkaysaa yaa askari.
Si fiican.
Ya.
Sax.
Marka loo aad baa lagu faxsan sada qadiyadda wadda, saaxiib.
Hey, wallahi Nimcaan, horta dee qadiyaddu waa muqadis weeyaan oo waxaana laga tanaasulay weeyaan, ma ogtahay? Oo qof walba wuxuu isagu leeyahay buu sharaf ku leeyahay, wuxuu isagu samaystay buu mataqaanaa maxay ahayday oo sharaf iyo cisu ku leeyahay oo cidnaba mataqaanaa u yeedhinayn. Dee waxaan ku leeyahay dhalinyartu maanta dee sidii hore ma aha oo waqtiyadii hore ee mataqaanaa ma aha, laakiin hadda qof walba qadiyadda Awdal State waa laabtuu ku haystaa, wuu ka dharagsan yahay. De maanta mataqaanaa waxaan isleeyahay waa waqtigii ugu fiicnaa baan ku jirnaa samanka la joogo, inkastoo xaaladuhu badan ayna soo mareen, laakiin haddana waa markii ugu dambeysay ee kulley qof kasta maanta qadiyadda Awdal State wuxuu leeyahay warka yar ilaa ka weyn maanta laabtuu ku haystaa. Nimcaanow, waxaan ku dhahay laabta laga wada haystaa qadiyadan, waana muqadisiin adeer, in yar baana noo dhimanay, intaas lacagaha ma ku haynaa, wax walba way soo dhammaadaan.
Insha Allah waa haynaya, war waa haynaya.
Ya.
Isdila.
Masisdila soo dhow bal, masisdila, masisdila.
War waxa soo waxa soo qabata ugaas kalxubi
Waata bal la hadal.
Aha.
iyo eega soo qabo iyo kuweyn, saddexda hablo soo qabo.
Inkan raadiye.
Qadiyaddu in adeer de waa wax inagu dhex abuuran oo waxaad kaga yar taamilo qaadataay oo dib u eegtaa un dhallinyaradii dhimanaysay inay calankii intay kusii buufiyeen geeriyoodeen. Marka waa wax dee quluubteenna iyo qalbigeenna ku abuuran. Intii maxaan ku dhahday u dhabar adeegtay ee dee adiga iyo Nimcaan iyo intiinii u dhabar adeegtay ee eegiyo iminka soo kortayna, dee anagu dushaa idinka ilaashanaaye waan idinku hambalyeynayaa.
Okay, eegi soo
Guushiina in yar baa ka dhiman in adeere Ilaahay hayna gaadhsiiyo.
Insha Allah guuleysanayaa. Kuley waxyaaba badan oo inaga dhexdeena aan isku geysanay ayaa jira oo waxa weeyaan waxayna inagu is yeelin, horta cidinama yeelin in maanta gorgortan la geliyo dhiiggii dhalinyarteena oo magtoodii macnaha la qiimeeyo oo la reer kastaba dhowr muqood baa la siinayaa. Wax naga cusub maaha, weligeed bay dhici jirtay. Halyeeyeena laynaga laayay iyo ganacsato inta la gowracay oo birta laga aslay ayay aabayaasheen magta doonteen. Marka waxaana waa wax soo jiray, laakiinse way dhammaan doonaan haddii Ilaah nagu simo. Ku boorinayaa ka dhalinyaro ahaan kuwii wax bedeli lahaa baynu nahay maanta. Ninka anu waxaan joogay United Nationka joogay 25-ka bisha markii nimankan halka la keenay. Anigu markaa nin reer Awdal ah, ninka aan kasoo horjeedo ee aan leeyahay niyo how dalka kale jiri maysid, wuxuu wataa ninkii wax yeelay 20 60 iyo 86-dii, ninkii wax yeelay dhaawaciisii wuu wataa. Aniguna isaga dhaawacii geystay baan wataa 1991 iyo dhimashadii. Marka waxa weeyaan maanta ka wax ku dhima waa taqaanaa, kaad ka go'ayso iyo kaad kala go'aysana waa taqaanaa. Xilli laysku dhuuntana ma taagnin, waxaad ku go'aysana waa taqaanaa. Marka keliya ka dhalinyar ahaan inagu waxaa nagu waajib inaan xoojino mabda'eena ah adalyan, inaan xoojino jidkaa abayaashin qaaday. Waajib maaha inaan canaanano oo waxa weeyaan waalid bay noo yihiin. Inkaartuna way jirtaa, taa ku darsadaan, laakiinse inay wax qaldeen inaan u sheegno ayaa nagu waajiba. Intaa waxaa ii dheer ka Awdal State ahaan
Sax.
nimayahuni qadiyadan waxay bilaabantay 2009-kii.
Aad weyn.
Soomaaliya federaal may ahayn markaas. Puntland iyo waxa jira uun intii waqooyiga laisku odhan jiray.
Si fiican.
Waa inaynu isweydiino sababta ay midhaliis u noqotay.
Aad weyn.
Taasna inaanu si gooniya aan ugu wada hadallo unbaa inagu waajiba.
Aad weyn.
Hoggaano kala duwan bay soo yeelatay. Hoggaanada kala duwan inay waxna yeelaan mooyaane horta waxnamay tarin. Talaskeeda inaanu gooni wada iskaga wareysano ayaa inagu waajiba. Mabda'an aynu wadano iyo qadiyadeena inay hoggaan saxa yeelato oo ku dhiiran kara waxaynu rabno, diidi karana waxaynu diidana inaan yeelan waa inagu waajib.
Aad
Maxay dhalinyartiina Awdal State duulinaysa.
Si fiican.
Waxaad qorshaha ku darsataan isbeddelkan qadiyadda aan wadan laftigeeda inaan qayb ka noqon kartaan oo kaynu hogaamineeda ku dooran kartaan. Ka meel inooga soo muuqan kara ee dee raggeedii anaa idinku aad dooran kartaan, waayo hadda waa isdhex socnaa weli aad baa loo galayo.
Sax.
Afarta jeer marka laga yimaado dee international communityga dunida wada hadlaysaa, marka laga yimaado ka Soomaali ahaan nin reer Awdal State baan ahay.
Sax.
Calankii Soomaaliyeed calankayga waa laabta suran. Ummaddan waxay rabaan baan gudbinayaa.
Nimcaanow, ninka quraata waxaa tahay in adeer qadiyadan u dhuun doloola uguna halganka badan, halgankana ku suntan.
Ya.
In adeer maanta madaxweynaha mustaqbalka waxaan rajaynaynaa niyahow, waayo waxaa loo baahan yahay qof mataqaanaa meel adag baashan ka taagantahay oo sii xanad qaado oo saa aad maanta u taagan tahay inaadan meel ka dheer inaad sii geysaanu jecelnahay, ma ogtahay? Dhalinyartuna de maanta adiga ay ku aaminsan yihiin dee qadiyadanna maanta aduunba mataqaanaa meel dheer geyn karee. Anagu cid kaloon isleenahay maanta oo Nimcaan baa qadiyadda Awdal State maanta mataqaanaa kaga habboon nooma malaynaya cid kale inay tahay. Qadiyadana waa adiga weeyaan, ma fahanta in adeer? Markaa Nimcaanow, brother, dee annagu adaanu isleenahay madaxweynaha mustaqbalka u dooro qadiyadda, ma fahanta, meel fog ka keenay, halgankana ku suntan, baasha adaa in adeer sii wadi karaya. Anigu uma malaynaya cid kale, laakiin adigan.
Anyway, hore insha Allah waa la wadana taas oo la kala tashanaa hoggaankeena, innaga hoggaanka dooranayna bay odhi.
Si fiican. Sax.
Hadda odayaal waa jiraan ina hor socdo oo yidhahda hoggaanka Awdal baynu nahay iyo hawshaas oo kulley adna idinkuna waa ogtahay, anna waan ogahay.
Exactly, ha, si fiican.
Laakiinse Muqdisho loo wada socdaa haddii aan ugu simo wax weyn baa soo socdaa.
Si fiican.
Muhiimna ma aha qorshe kastanu leenahay inaanu dee halkan ka sheegno ama aanu bulshada si gaar ula wadaagno.
Sax.
Innagaa ka wada sheekaysan doona qorshayaasha socda, si gaar wada sheekaysan doonaa.
Si fiican. Sax.
Marka halkaa la isugu tago arrin guuda waxaa imanaya markaasi ah
Nimcaan waxaa iga inaadan waxaan jeclaysan lahaa dhalinyarada Gadabuursi, kuwa Awdal State iyo kuwa laanlaanta aaminsanba ee qurbaha jooga inaan soo qabanno, tolkan la wada xidhiidhiyo, hal meel lasoo wada fadhiisto, kuweena walaalaheena waxa khaldan laga dhaadhiciyena han ka dhaadhicino tolku uu isa sameeyo mataqaanaaye inuu dib isku soo urursado.
Walaalkay.
Hadda waynu kala baahsannahay.
Kuwaas waxaad weydiisaan, kuwa waxaad weydiisaan nimanka Laalaan waxay Soomaaliya kaga go'ayaan way ogyihiin. Adu maxaa Soomaaliya kaga go'aysaan?
In adeer ilaa hadda jawaab
Horta taas weydiiyo. Laalaan waxay wadataa waa la ogyahay, Ilaahay iyo ummadiisuna waa arkaan, adduunka wax la hortagtayna waa la ogyahay. Jawaan buu wataa, uu leeyahay kanaan kaga go'ayaa Soomaali inteeda kale. War adu maxaad kaga go'aysaa dhe Soomaali? War noo sheeg dhe, ma jawaankanay wataan bad dhinaca haysataa mise ya? Marka waxaad weydiisaa nimanka Laalaanta taageersan waxaad ummadda kaga go'aysaa noo sheega. Nimankaas waxay kaga go'ayaan way cad yihiin, yararkaasay u dhiibteen. Maxamed baan la salaamay, Morgan baan la salaamay wataan iyagu ya. Marka sheekadaas niyo soo afjarantay. Waxaad yeelaysaan war inteenan qadiyadda wadaay waanu kala guulaysanaya horta inaguaas adkayno, kadib inagu gudbaynaa. Marka nimanku ogoleen wax isku dhejini mayno.
Waa si wacan adeer.
Iyaga tolnimo waan ku ixtiraamaynaa, laakiinse wixii hawshan ah hawshan nagaa wadana.
Si wacan adeer, wixii hawsheennan iyo qadiyadda Awdal State aaminsan ee dal iyo dibad joogaba waxaan jeclaan lahaa inaan isku soo ururino oo dad aynu ka dhigno hal meel ka wada duula, hal meel laga wada abaabulo, hal meel amarka ka wada qaato, hal meel dhinac looga wada jeeya inaad jeclaysan lahaa. Anuu hadda Vancouver baa u socdaa insha Allah dhowaan. Waxaanan jeclaysanayaa tolkayga Gadabuursiya xaggaa jooga, khaasat ahaan dhalinyarada, inaan isku keeno oo aan ka dhigo dhalinyaro hal mowqif walale oo Awdal State oo dhinac u wada jihaysan oo 32-ka sane beenta loogu sheekeynayay, dhalinyaro ka soo kabta oo aamina inay yihiin maanta dee dad taariikh leh, dhul leh, beri leh, bad leh, Dee iyagoo reerkooga saaran, gobolkoogaana leh, dekad dhisan kara, airport dhisan kara, cashuurta tabaxas iyo ta soo galaysa iyagu way maamulan karaan, sirdoon way noqon karaan, madaxweyne way noqon karaan, iyagoona cid kale u baahan. Ree hebel baan daba taagnaanaya iyo ree hebel baan waxii haye, ree hebel baan wax la qaybsanna. Fikirka aynu ka baxno ayaanu inaadeer diyaar u ahay.
Anigu
Dhalinyarada ilmaadeeradeena soo ururiyo.
Taladaan ku siina waxay tahay dhalinyarta inta ogol mabda'aaga raadi. Hore nagu soo lugo'nay inaan isku wada xaabsano inagoo tol iyo eegayna macnaha wanaageena. Inagu kuwa inta horta inta ku ogol raadi, kadib baan u gudbi karnaa wixii kale. Ya marka taasaan talaan kugu dirsan lahaa haddii aan ugu sino.
Waa suucan adeer. Hadda dhalinyarada Awdal State keliya aanu soo urursanayaa, qofkiiga qadiyad duwan waa ku xushmeynaya kiisa.
Inta ku ogol raadi. Tolnimo waa halkeeda. Warda waxaa lagu kala tegi maayo niyo wixii waxa weeyaan dee geedkaa weyne waxaanu nahay baarka baarasha badan. Tolnimo laga tegi maayo, waa nin tolkaayo, waa nin ehelkaayo. Laakiinse qadiyad marka noqoto, dee qadiyadda ninkaas mabda'atiin ba horta raadsanaysaa, kaad meel ku wada dhimanaysaan, aad wax wada goosanaysaan, kaas inoo raadi. Ya marka idinkoo badanaa ma xaggaa qurbada wada joogtaan eeg iyo
Sida eegoo kale eeg, eega siiya, eega siiya, haadashee boqoradii dhaneed baa joogta meesha.
Maya salaamo Ugaaskaygi.
Yes.
Ugaaska waan ku
Salaam salaam.
Walaashii soo dhawow.
salaamayaa. Ugaaskaygii horta maanta waan kula kulmay, waan ku salaamayaa in adeer.
Horta Soo dhawow.
Ilaahayna ha ku xifdiyaan kuleeyahay insha Allah biidnillaahi kariim. Annaga waxaad noo tahay Role model, Awdal State role model.
Dhammaantiin dhammaantiin.
Ninka Awdal State dhaqaajiya in adeer waa adi. Ninka halkaa Awdal State ay ka dhiman weydina waa adi. Ninka maanta calankayaga ummadda baray ee ummadda Soomaaliyeed iyo qaaradaha inay ka muuqdo calankayagu tusayna in adeer waa adi. Insha Allah biidnillaahi kariim. Ugaas, xabad yaroo heesaan xabeebinaano caawa codsi baan wataa. Hal yaroo heesa waxaan anigu dadka Awdal State ay sida xun u dhex gashay baan ahayo, adigana waan kaa daranay, ma fahanti? Xabad yaroo heesood beri noo qaaday baanu xabeebinay, ma fahanti?
Ha, aad iyo aad sahanka guusha. May hadda mid kalaa soo wadaayo oo taa ka culuse, mid taa ka culuse soo wadaa insha Allah.
Aniyo group anu waxaan hayaa group aad u fara badan oo Awdal State aan hayaa, ma fahanti? Oo aad u badan. Dhalinyaraduna wallaahi 90% maanta reerka Gadabuursi berigii hore waxaa badnaan jiray qoladan calanka yare saddexda qayl la aaminsan baa badnaan jirtay, laakiin caawa waxaa Ilaahay mahadiya gobolka Awdal 90% waa Awdal State.